Kulan wacan oo wanaagsan kharta wada nagala socota meel walba aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan. Kusoo dhawaada war waxaan dal iyo dibadba idinka hayno oon halkan idinku soo gudbin doono haddii Eeba yiraahdo. Waa maalinimo Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 14-ka bisha saddexaad 2022-da. Qodobada wararkeena ugu doorona waxaa ka mid ah dagaaladii ka socday dalka Ukraine oo sii xoogeystay iyo qaraxyo waaweyn oo lala eegtay dabaqyo dheerdheer oo dad rayada ay saarnaayeen oo ku yaala caasimada dalka Ukraine ee Kiev iyo khasaare halkaasi ka dhacay ayaad warkeena kaga bogan doontaan. Waxaad sidoo kaleeto warkeena aad ku maqli doontaan madaxweynaha dalka Ukraine oo si adag uga hadlay dagaalada dalka Ruushka uu kusoo qaaday dalkiisa iyo khasaaraha uu sheegay inuu gaarsiiyey ciidamada dalka Ruushka. Waxaad sidoo kaleeto warkeena aad kaga bogan doontaan Maraykanka iyo xulufadiisa oo war adag kasoo saaray duulaanka dalka Ruushka uu ku qaaday dalka Ukraine. Sidoo kaleeto Ruushka ayaa iyagana ka hadlay dalalka u durbaantumahaya inay taageerayaan Ukraine, isagoo ku tilmaamay inay waxba u qabanaynin ayna tahay qawda maqashi oo waxnaha u qaban, uuna tallaabo sharcila ka qaadi doono. Waxaa sidoo kaleeto warkeena aad kaga bogan doontaan madaxweynihii hore ee Zambia oo geeriyooday iyo dalal aada u tiro badan oo Sacuudiga uu ka mid yahay oo halkaasi tacsi uga soo jeediyey. Haddaba madaxweynahaasi muxuu shaqo soo qabtay? Taariikhdiisa oo kooban ayaad warkeena kaga bogan doontaan. Balse waa si qadarin iyo xushmad la idinka codsanaynaa, haddii uu kusoo gaadho muuqaalka sii share garee oo like saar oo la wadaag saaxiibadaada kaleeto. Mahadsanidin. Aan ku bilaabay dagaalada ka socda dalka Ukraine ayaa si xoogan u socda, iyadoo marba marka ka dambaysa dagaaladu ay kasii darhayaan, dhinacyaduna ay soo kala saarayaan baaqiyo isburinaya, islamarkaana midba midka kaleeto uu sheegahayo inuu jab weyn u geystay. Madaxweynaha dalka Ukraine ayaa si adag uga hadlay duulaanka uu kusoo qaaday Ruushku dalkiisa, wuxuuna sheegay in cawaaqib xumo uu kala kulmi doono, islamarkaana reer Ukraine ay iska difaaci doonaan. Wuxuuna sheegay shacabka reer Ukrainiyaanka iyo dadka mutadawiciinta ee doonahaya nabadda iyo horumarka inay ka qayb qaadanayaan dagaalka, ayna diyaar u yihiin inay u dhintaan difaacidda nabadda iyo xasiloonida shacabka dalka Ukraine. Wuxuu sidoo kaleeta sheegay inuu dalka uusan ka bixi doonin ilaa inuu dhinto iyo inuu ka dulqaado cadowga, isagoo ku tilmaamay Ruushku inuu yahay cadowgiisa koowaad, islamarkaana dulmi oo ugu soo duulay dal nabada oo dhisan. Wuxuu sidoo kaleeta sheegay in dadka ka qayb qaadanahaya dagaalka ama taageerahaya ciidamada Ukraine ay abaalmarin fiican heli doonaan haddii laga guuleysto, markii laga guuleysto Ruushka. Wuxuu sidoo kaleeta sheegay Ruushku inuu hadda daalan yahay, islamarkaana uu yahay xilli gabagaba ah, isagoo sheegay inay ciidamada Ruushku ay jab weyn kala kulmeen dagaaladii ugu dambeeyey ay la galeen ciidamada Ukraine. Madaxweynaha ayaa la sheegay ama kasoo muuqday baafurimaha hore ee dagaalka, isagoo booqanahaya goobo ay joogaan ama isbitaallo waaweyn oo dadka dhaawaca ee ciidamada la geeyey, isagoo ciidamada siinahayay lacago abaalmarina iyo kuwo daawo ah iskugu jira, islamarkaana u ballanqaaday inuu garab taagnaan doono. Madaxweynaha ayaa lagu arkayay dhammaanba isbitaalada waaweyn ee dadka dhaawaca la geeyo, kuwa militariga iyo kuwa dadka rayadkaba, isagoo dhex mushaacaya islamarkaana qaba dad militariga tuutaha militariga ee dalka Ukraine. Wuxuuna u muuqatay in si fiican u dhiirigelin uu u siinahayay dadka ku dhaawacmay iyo dadka u adeegahaya dadka dhaawacyadaba ah. Sidoo kaleeto madaxweyne Biden ayaa sheegay in Ruushku aysan fara ka qoodaneen cunaqabataynta lagu soo rogay, tallaabo sharcilana laga qaadi doono, isagoo ku tilmaamay Ruushku in uu yahay dal madax adag, islamarkaana Putin uu yahay nin aan hogaamin lahayn, aanan la dhaqmaynin ama aan aqaaninba sida caalamka loola dhaqmo. Maraykanka ayaa baaqyo kala duwan kasoo saaray tan iyo intii duulaanka Ruushka uu kusoo qaaday dalka Ukraine, isagoo cunaqabatayn dhinac walbaba ka saaray shirkadihii ka howlgalaya dalka Maraykanka ee laga lahaa Ruushkana gebi ahaanba albaabada iskugu dhuftay. Madaxweynaha ayaa olole ku jiro dalalka isaga saaxiibada la-ah sidii ay u xidhi lahaayeen shirkadaha Ruushka, waxaana la xidhay shirkadihii ugu waaweynaa dalal badan oo ay ka mid yihiin xulufada Maraykanka, ama albaabadaba ay iskugu dhufteen shirkado waaweyn oo wax soo saar lahaa oo ku yaalay reer galbeedka ama dal Midowga Yurub ama ku yaalaanbe Maraykanka. Maraykanka ayaa wada campaign ama oloole buuxa uu ku doonahayo inuu cunaqabatayn dhaqaale uu saaro Ruushka, hase ahaatee sidii laga filahaynin ayuusan u dhaqdhaqaaqin Maraykanka. Lagu tilmaamay Joe Biden inuu afku un ka booteeyo, uusan sidii la rabay uusan u garab istaagin dalka Ukraine. Madaxweyne Biden ayaa laga filahayay inuu ciidamada NATO uu soo diro dalka Ukraine si ay u caawiyaan dhinaca xirfadda military iyo dagaalada uga caawiyaan ciidamada militariga ee Ukraine. Joe Biden wuxuu sheegay inuusan ciidan u diraynin dalka Ukraine, taasi oo dhabarjab ku noqotay madaxda dalka Ukraine oo rajaynaya in ciidamo loo soo diro. Dabaq dheer oo ku yaala caasimada Kiev ee dalka Ukraine ayna ku sugnaayeen dad rayadaha ayaa diyaaradaha.
Gantaalada tuura ee dalka Ruushku ay u geysteen dhaawac weyn, isagoo halkaasi dhulka la dhigay dad rayada oo tiro badanna ay ku dhinteen. Waxaa la arkayay dayax gacmeedka sawiro uu qaaday iyadoo dhimashada iyo dhiiguba uu dhulka qubanahayo, islamarkaana dhibaato weyn ay kasoo gaadhay shacabkii ku sugnaa halkaasi. Shacabka kasoo badbaaday qaraxa loo geystay dabaqaasi ayaa sheegay in dad aada u tiro badan ay ku dhinteen, waxayna sheegeen gebi ahaanba dabaqa inuu burburay, dad aada u tiro badanna ay ka hooseeyaan dabaqan burburay. Ciidamada militariga Ukraine iyo booliska oo isgarabsanaya ayaa ka qufaya halkaasi si ay usoo badbaadiyaan dadka ama ay usoo saaraan dadka meydadka ee ku hoos jira dabaqa dumay. Sidoo kaleeto Ruushka ayaa war qoraala oo kasoo baxay lagu sheegay in dadka u durbaantumahaya in ay taageerayaan Ukraine ay la kulmi doonaan cawaaqib xumo. Madaxweyne Putin ayaa sheegay in dadkaasi tallaabo sharcila laga qaadi doono ama wadamadaasiba tallaabo sharcila laga qaadi doono, isagoo ku tilmaamay dalalka Maraykanku oo horkacaya ee u durbaantumahaya inay wax u qabanayaan Ukraine aysan waxba u qaban doonin, islamarkaana Ukraine iyo Ruushku iyagu ay suran yihiin. Wuxuuna sheegay Ukraine inay tahay dal ka mid ah dalka Ruushka, islamarkaana ay hadda ciidamadu inta badan ay gacanta ku hayaan waa ciidamada Ruushka. Wuxuu sheegay in inta dhimana gacanta lagu soo dhigi doono kuwa madaxda isku tilmaamay ee maamulahaya Ukraine, maxkamadaha la horkeeni doono, waa siduu Putin sheegay. Madaxweynihii hore ee dalka Zambia ayaa geeriyooday isagoo maalmihii ugu dambeysay baa la ildarnaa xanuunka kansarka ee mindhiciraha ku dhaca. Wuxuu maalmihii ugu dambeysayba uu ka codsanayay shacabka Zambia inay usoo duceeyaan, ayna Ilaahu u baryaan inuu meel fiican geeyo ama uba caafiyaba. Madaxweyne Rupiah Banda ayaa geeriyooday isagoo dalal badan oo Sacuudiga ay ka mid yihiin ay tacsidiisa uga tacsiyeeyeen eheladii uu ka tegay iyo dhammaanba dalka Zambia. Waxaana la sheegay in hadda uu geeriyooday. Madaxweynaha ayaa taariikh badan soo maray, isagoo usoo dagaalamay kana mid ahaa jabhadii xornimo u dagaalanka dalka Zambia. Madaxweyne Rupiah ayaa soo noqday safiirkii koowaad ee u fadhiyaha Zambia dalka Masar isagoo 27 jir ah. 2 sano kadibna waxaa loo magacaabay safiirka u fadhiya Maraykanka dalka Zambia, isagoo soo maray shaqooyin fara badan. 1974tiina wuxuu soo noqday wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Zambia, gudoomiyaha iibgeynta haruurka dalka Zambia kasoo baxa, isagoo kor u qaaday dhaqaalaha dalka Zambia. Rupiah Banda ayaa sidoo kaleeta soo noqday madaxweyne ku-xigeen. Wuxuu sidoo kaleeta ugu dambeynna soo noqday madaxweynaha dalka 2008 ilaa waa 2008dii ilaa 2011kii, isagoo inta badan baa yaraantiisii si siyaasadda usoo galay baa ku cimraystay. Hase ahaatee Rupiah ayaa hadda geeriyooday, waxaana geeridiisa lagu tilmaamay inuu yahay lafdhabar ka baxday dalka Zambia, islamarkaana uu ahaa mu'asaskii ama aasaasihii dalka Zambia ee diiday in ay Ingiriiska iyo dalalkii kaleba ay gumaystaan. Gumaysa la dagaalankii ayuu ahaa madaxweynahan, isagoo lagu tilmaamay inuu ahaa shakhsi aada iyo aada u firfircoon, islamarkaana kasoo qayb qaatay dib u dhiska ama dhismaha dowladda Zambia. Daawadayaal, war waxaan daliya dibadba idinka haynay waa naga intaa. Warkan warka xiga intaan ka gaadhaynana waxaan idinka tegaynaa nabadgelyo.